Waxay tahay, diintee iyo sharcigee kuu baneeyey nin kow horta nin ajaanibkaa ah inuu korkaaga taataabto sariir?
Kiila sacbaa yidhaa, markaasaa islaamo sacabka hal sac wadaaya. Haatan kiila leegah iyo kiila sheera hanala siiyo tol haddaan ka dhalin.
Fanki ka war horta, fanaan ahayd.
Waxaasoo dhan waa deynay.
Mar dambe noloshaada inaa hees dambe qaaddo ma rabtid?
Ilaahay irsaaqad meel kale nooga furay, insha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, miskiinkii wardaadan ahaa halka naga daawo barta YouTube ku leenahay Ariira Tube. Haddaa ku cusubtiin kanaalka, waxaan idinka codsanayaa sidii noo caadada ahayd subscribe-ta, like-ta, share-ta inaad nala boobtaan. Sidoo kale aad markaasi muuqaalka noo like garaysaan, like-ta iyo markaasi share-ta aad kilo kulo nagu miistaan. Dabcan muuqaalkayga ciwaankiisa horriciisa waad soo aragteen. Waxaan doonaynaa, hayaay, Soomaali baan ahay oo Soomaali baan ka dhashay, CID na meeye haddaan kaa yeelo, haddii aan kaa yeelo weeye. Waxa weeyaan Hodan Online oo hore uga hadashay, aan idhaahda ee aaladda baraha bulshada, oo sheegtay in ay markaasi gebi ahaanba ragga ama dumarku aanay ninka muxrimka u ahayn ayna xitaa salaada qaadi karin. Maxaa la keenay haddaba? Iyadii oo nin gacanta qaadaysa ayaa la keenay. Dabcan horta markaa muuqaalkaasi wuxuu ahaa muuqaal si kedis ah baraha bulshada kusoo galay. De koley afkaaga iyo gacantaaduna inay saarkaan baa yara miibaba ogtay. Garaadkaaguna ha shaqeeyo. Marka dad wax ka waaninaysana adigu haw dadka markaasi yani tusaale dadkaasi u noqday. Laakiin haddii aad qasato oo aad markaasi adigu dhiiqo kasta lagu hala gasho, tidhaahda dhutwalina maxaa sidaa loo sameyn waayey, oo aad hablihii ku haysato oo dhibaateeteeda leeg. Bal waxaan doonayaa muuqaalkaasi Hodan Online inaad ila daawataan, asxaabey, waa kana.
Waxay tahay, diintee iyo sharcigee kuu baneeyey nin kow horta nin ajaanibkaa ah inuu korkaaga taataabto sariir? Ma wadaagin alugi, laakiin wax kale dhan waa sameynay. Waad dareemi kartaa, dad waaweynaa tihiin dadka i daawanaya. Diin
Diintee baa kuu banaysay nin ajnabi ka ah inuu gacantaada ama jirkaaga taataabto? Waan dareemi karnaa, waan samaynay bay leedahay. Marka waa before iyo after, dad bay ka waaninaysaa. Waxay leedahay, ilma adeerayaalow, idinku is ilaaliya. Dumarkay weliba u sheegaysaa, leedahay haddii aad dumar tihiin, diintu waxay naga banays inay naga reebtay inaynu, haddii aynu dumar nahay, nin aynu muxrimkeen ahayn inaynu gacan qaadno, jirhkeena uu taabto. Koley waa waana aad qiimo badan, laakiin waanadii waxaa biisay video kale xaggan ka muuqda. Bal aynu ku soconno.
Daawanaya. Diintee iyo shariicadee iyo dhaqankee kuu baneeyey nin ajaanibkaa ah inuu korkaaga taataabto? Waqtigan horta salaanta xataa nin ajaanibkaa ina salaantiisa xataa.
Xitaa ma ogtihiin bay leedahay in salaantu xitaa nin ajaanibka ah ay diinteenu aanay banayn. Waan wada ogsoonnahay, laakiin waynu sameynaa. Anigaa sameeya, inanay adigaa sameeya. Marka waxba yaynaan la yaabin. Markaasi inantan Hodan Online la yidhaahdo, sabab aynu muuqaalkeedan aan wax weyn uga dhignaana ma aha. Seerka leefkeena iyo nolosheena gebi ahaan ayay ku xeerantahay. Marka iyaduna dadkii bay ka mid tahay. Eeg, dadkii ay dadka waxaan u sheegaysa ayay ka mid tahay. Laakiin waxaa fiicnaanayd mar haddii aad qof dumar tahay oo aad rabto inaad dumar aad wax u gudbiso, dumar fara badan kugu xidhan yihiin, inaad macalimad saxa noqoto. Laakiin macalimad wixii dadka ka waaninaysa iyadu samaynaysa, waxaan u arkaa ha.
Okay, how?
Markaas waa qayb muuqaalkayga labaad ee aan doonaya inaan ka hadlo, ee aan muuqaalkaygan raba inaan ku kabo. Waxa weeyaan inanta magaceeda la idhaahdo hore fanaanad hore Xalimo Gobaad, oo iyadu runtii baraha bulshada sawiro aan munaasib ahayn ay kasoo galeen, sawiro ay dhar ku dhajisan oo cawradeeda muujinaya ay markaasi xidhan tahay. Bal iyaynaan programka ugu gudagelin, laakiin Hodan Online baan ka daba tegaya. Dabcan sida wada ogsoonahay, Hodan Online waa youtuberada Soomaaliyeed hablaha kuwooda lagu jecel yahay. Dumar fara badan baa ku xidhan. Waxaan dareemayaa dadka ku xidhan ama subscriberska ay haysato inay u badan yihiin dad dumar ah, dumarna ay markaasi badanka wax u sheegto. Marmarka qaar qisooyin bay soo qaadataa, marmarka qaar taariikha dhacay bay soo qaadataa. Dumar bay rabtaa inay badanka wacyi geliso oo ay wax wanaagsan u sheegto. Waxaan leeyahay walaalo, Way jiraan dadyo fara badan oo intay waxay wacyi gelinayeen ama waxay dadka ka waaninayeen iyagu sameynaya. Keliga maaha, Soomaali oo dhan baa markaasi taa ka siman ama dabeecadaas ah. Marka wax weyn maaha, laakiin waxa ila yaro qurux badnayd haddii aan ka daba tage in ficilada aad dadka uga waaninayso adigu aad ka dheeraato oo aad noqoto macaalimad street ah, macaalimad toosan oo aan qalqalo waxeedu lahayn. Marna adigu gacan qaad, marna hablihii waxaad ka waanisaa in ay dumarka ay iska ilaaliyaan, ragga ay iska ilaaliyaan aan xurmadooda ahayn oo xalaasha u ahayn inay gacan qaadaan. Marna taa ka ay waani, marna adigu samee, ilama yaro qurux badna. Intaas waa intaa. Aan toos u dulimaado sawirada halkan idinka muuqda. Ku dhowaad sanad aaladda baraha bulshada Xalimo Gobaad lagama arag. Sidaan wada ogsoonahay, fanka way ka baxday.
Fanki ka war horta. Fanaan ahayd.
Waxaasoo dhan waa deynay.
Mar dambe noloshaada inaa hees dambe qaaddo ma rabtid?
Ilaahay irsaaqad meel kale nooga furay, insha Allah.
Dadka fankaada dhegeysanaya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay, insha Allah, fankayga.
Siday sheegtay ama muuqaalkan aad markaasi aad daawateen, waxay ahayd muuqaal ay kusoo duubtay xajka mar ay yacni xaramka tagtay oo ay soo cimraysanaysay. Horta aad baan ani ahaan ugu farxay markaasi ay fanka ka baxday. Fanaaniintii Soomaaliyeed waxay kuwooda ugu yacni dhaqanka shisheeye ee dadka shisheeye markaasi lagu shabaho ayay ahayd markii hore, laakiin markii ay xaramka tagtay ee la guursaday ee markaasi ay iska soo xaajitay, soo cimraysatay, waxay sheegtay in ay fanka ka baxday, waxyaalihii hore ay samayn jirtay in ay ka toobad keentay. Taana dadyo fara badan baa soo dhaweeyey. Dadka soo dhaweeyay anu qayb baan ka ahaa, adigaagan daawanaya qaybaad ka ahayd. Haddaba sawirada halkan idinka muuqda ayaa saacadihii u dambeysay baraha bulshada la wareejinayay. Sawiradan waxaa la isweydiinayaa caqliga saxa markaynu ku hadalno, caqliga saxa markaynu ku hadalno ama aynu cabirno, sawiradan waa sawiro ay aad Xalimo Gobaad ay u dhuuban tahay. Fideoga aad soo daawateen xajka ama markay cimrada joogtay intan way ka buurnayd, aad bay uga buurnayd oo runtii jirkeedu wuu ishaystay, waanu dhammaystirnay. Iminkana waxaad moodaa gabadh 30 sano aan wax cunin oo cuntada laga xidhxidhay. Haddaba ma odhan karnaa sawiradan waa before intaynaan iyadoo fanka ka bixin ka hor? Ha, dabcan waynu odhan karnaa, waynu odhan karnaa. Sababta aynu odhan karnaa waxa weeyaan, mar haddii aynaan imika hayn meel ay muuqaalku soo duubtay leedahay waa imika oo fankii baan ku jiraa oo sawiradan anigaa galay, hees ay soo qaaday aynaan hayn, fanaan ay la sawirantay aynaan hayn, show ay ka qayb gashay aynaan hayn, aroos looga wacday aynaan hayn, waxaan odhan karnaa waa sawiro hore oo dad hayeen oy kadibna baraha bulshada maanta keeneen. That's why aan u leeyahay sawiradan waa sawiro hore. Xalimo Gobaad waxaa laga yaabaa saacadaha soo aadan, imikadan aan muuqaalka duubayaba haddii aanan hadal, inay sawiradaasi ay ka hadasho qaabka ay yihiin. Laakiin in wax loo fiirsadaa aad bay horta muhiim u tahay. In la degdegaa, wiil yaroo 15 jir baa la intuu geed ka boodo buu tala ka boodaa. Tala ka boodi mayno, odhan mayno maxay sidaan ku dhacday, iyadaa sidaa samaynaysa, haddana sidaa samaynaysa odhan mayno, laakiin sulux baynu raadinaynaa, weli alaana wanaag baynu raadinaynaa. Xalimo Gobaad sawiradan siday u badan tahay waa sawiro intaanay fanka ka bixin ka hor, marka aynu qiimeyno caqliga saxda aynu ku fikirno. Waayo markii ay fanka ka baxaysay, ay cimrada joogtay, aad bay u buurnayd, jidhkeedu jidh is haystay jirka. Sawiradana waa sawiro aad ay u dhuuban tahay oo aan la isku qiyaasi karin. Maanta shalay cimrada markay joogtay inay intii kasii naxda mooye dee dib ugama noqon karto. Runta markaan ka hadalno, sawiradan waa sawiro aad ay u yaryartay, jirhkeedu ay ka muuqdaan in long time ay yihiin. Aad baa mahadsantihiin. Ma jecla mawduuca inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalkan Wardi Aadan oo idin leh halkaana marya. Haddii aad soo gaadheen kanaalka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, u share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoosaad markaas noogu reebtaan. Waxaan idinka codsanaynaa, ilma adeerayaal, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ka waa inaad kilo kilo aad noo siisaan. Aad baa mahadsantihiin.